Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda quruxda badan, kusoo dhawaada video cusub. Videogan aan ku dhaha waxaa uga hadli doonaa faa-iidada uu leeyahay bocor gaduudka, dhammaan waxyaabaha laga helo oo nafaqo ka buuxdo iyo qaababka loo isticmaalo. Wax kama tuureysa, asiga dhan waa cuneysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Adeegaada bisha kusoo darso gurigaaga, maalin walba isticmaal, maalin walba waa isticmaalaan, laakiin maraqyada bisaa ku darsanaa. Maraq keligiis in lagu daro maaha, qaabo fara badanaa loo isticmaala. Waa nutrition dhammaystiran, waa nafaqo dhammaystiran. Hableyga quruxda badan, mar walbo isticmaal joogtay haddii aad jeceshahay caafimaadkaaga, haddii aad jeceshahay caafimaadka caruurtaada, haddii aad jeceshahay caafimaadka xaajigaaga. Insha Allah soo dhadhawaada, muuqaalka meel fog insha Allah gaarsiiya. Hooyo walbo, 10 hooyo insha Allah inuu share gareyn doontaa rajeynaa. Abaayada qaybta commentiga waxay noogu soo qortay: "Maasha Allah xabiibti, daawashadaada shidaalkayga waaye, ilmahayga way ku tabaanay," dhahda, "ayaantaa maqneed abaayo, Allah ku caafiyo." Waa mahadsantahay xabiib, si quruxda badan. Markaa commentidaas oo kale aa arko, waxaa dareemahan ku dhahay inaa haysto dad qurux badan oo mar walba i garab istaago, i dhiirigeliyo. Marka insha Allah waa mahadsantihi, muuqaalada meel fog noo gaarsiiya. Abaayadan kalena waxay dhahdaa: "Abaayo, sida talaajada loo geliyay," dhahdee, "bocorka nala wadaag intuu ku jiri karo, aniga oo iga xumaadaa," dhahday, aan maqlay wuu xumaadaha maqlay, dhahday. Marka insha Allah qaabka loo isticmaalin videogana ku arki doontaa oo fridgeka loogu keysada. Abaayada kalena waxay dhahday: "Maasha Allah, bocorka ma soo karisay quruxey?" Haa abaayo, laakiin mar walba steam fiican inaad digsi dabka saartid, baastamiir aa ku shubtid, kuleelkaas oo kusoo baxo sida nafaqada oo kaaga dhima, sidaas ugu fiican qaabka loo kariyo. Video hore inaa kusoo dara umaleynaya, laakiin kuma soo darin. Abaayadan kalena waxay dhahday: "Abaayo, bocorka aniga waan karin jiray," dhahday, "markaan isticmaalayo, waayo iima oo iga xumaadaahay," dhahday. Marka insha Allah qaab karinta dabka toos hadii loo saaray nafaqadiisa dhimato. Marka qaabka loo kariyo intaba insha Allah waa nii sharxi doonaa, hableyga quruxda badan. Abaayadan kalena waxay dhahday: "Abaayo, bocor gaduudka kan," waxay dhahday, "qolofkiisa cagaarka ee ma sameyn karaa?" Haa abaayo, bocor guduud bocor guduud le waaye, laakiin waxaa sii faa-iido fara badan marka cabitaanka, muufada, waxyaabahaas laga dhiganayo midka gaduudan in la isticmaalo. Abaayadan kalena waxay dhahday: "Maasha Allah, waqti loo baahan yahay noo faa-iideysay." Waa videoga hore. Waa mahadsantihiin hablihii quruxda. Qaybta commentiga insha Allah sida quruxda mar walba ay igu dhiirigelisaan. Mar walba inaa isdhiirigelina muhiim waaye, hablihii quruxda badan. Bocor gaduudka mirihiisa ma tuurtaa? Si free ku helaysaa, faa-iido fara badan uu leeyahay, waa nafaqa dhammaystiran, hablihii quruxda badan. Haddii aad ka cawanaysid hormone balance, haddii aad jeceshahay oo hormoonkaaga qalqal fara badan uu ku jiro, wuu ku caawinayaa. Abaayadan kalena waxay dhahday: "Assalaamu calaykum, waxaa ku weydiinaa diina wax miisaanka lagu kordhin karo." Cashooyinka miisaanka lagu kordhin karo abaayo way badan yihiin, channelkana way ka buuxaan, dib ugal. Waxaa kaloo kaa caawin kara mar walba cunno isku dheelitira inaa isticmaal, sida hilibka, waxyaaba brotiinka inaa badsatid, carbohydrate-kana waa u baahan tahay sida miisaankaada ciyow usoo kordho. Jadwalka cunada fariisiso insha Allah. Bocorka mirihiisa markaa soo nadiifiya kadib tissue waa udhigaysaa siduu qoyaanka uga baxo. Kabacdina insha Allah qaabka u isticmaalnan, sidaa u sameynayna, qaabka loo cunaa intaba insha Allah faa-iidada noo leeyahay isticmaalidiisa intaba insha Allah videogan nigu sharxi doonaa. Weli muuqaalka like hadaa saar, maxaa sugaysaa? Insha Allah like saar, siina share garee, 10 hooyo usii gudbi. Waa mahadsantihiin. Muuqaalkan like-giisa hadduu bato, mar walba waxyaaba faa-iidada inoole insha Allah halhala mar walba usoo gudbiya, waana soo badin doonaa. Igu dhiirigeliya mar walba waxa aan cunayno inaan barano. Mar walba waxyaabaha aa u sharxayo waxay tahay bocor inta soo qaato waa nadiifi karaa, waa jarjari karaa maanta iyo waxyaabaha qabto waa dhihi karaa. Sababtaa mar walbo faa-iidada ku jirta aa uga hadlaya inay hooyo walba ku dhiirato, hooyo walba ee isticmaasho, waxaa isticmaalaysin aa og tahay waxa aa ka helaysid. Marka insha Allah idinkana i dhiirigeliya, muuqaalada meel fog ii gaarsiiya. Maanta videogan hawadaas ha galo, 1000 like insha Allah gaarsiiya. Intii markaas oo like ii saarta mar walbana insha Allah waa u mahadcelina. Hooyooyin fara badanaa jiro oo ugu yaraan 10 mar hal hooyo share gareys way ila soo wadaagtay, wayna mahadsan tahay hablihii quruxda. Mar walba insha Allah ay is dhiirigelino, fiidiyoowada insha Allah dhulka laga qaado. In badanaa maqnaa, markaa soo noqday video ugu horeeya ay soo dhaweyseen kadib Beer Nutrition way baxeen, meeshay aadeen ma og. Marka insha Allah soo laabta hablihii quruxda badan, i dhiirigeliya mar walba insha Allah. Waa mahadsantihiin. Videogan waxaa uga hadli doonaa faa-iidada uu leeyahay bocor gaduudka. Bocor gaduudka maxaa laga helaa? Waa nafaqa dhammaystiran. Maxaa laga helayaa? Dhammaan fitamiinistii macaadinta laga helaa, sida vitamin K aa laga helaa, zinc laga helaa, magnesium laga helaa, iron laga helaa hableyga quruxda badan. Waxaa laga helaa omega 3 fatty acid laga helaa hableyga quruxda badan. Muxuu u wanaagsan yahay caafimaadka? Caafimaadka wadnaha u wanaagsan yahay, caloosha u fiican yahay. Dhanka dumarka muxuu u wanaagsan yahay? Wuxuu u wanaagsan yahay hormoonkaaga qalqal hadduu ku jiro, Hormone balance ka qayb qaata, hablihii quruxda badan. Hooyooyinka laba faa'iido u leeyahay. Haddii hooyada menopause ee tagta ee caadada ee ka tagtana, ayadana faa'iido u leeyahay, wuu caawinaya insha Allah. Haddii hurdadaada ay xunta ama stress fara badan uu ku hayo, wuu ku caawinaya. Ragga hal faa'iido oo muhiim u ah noloshooda iyo caafimaadkooda u leeyahay, qanjirka prostate-ka muhiim u yahay caafimaadkiisa. Hadda hadduu dhalinyar yahay, hadda ha isticmaalkiisa ha bilaabo. Hadduu qof weyn yahana, insha Allah saaid ha u isticmaalo. Sidoo xanuuno fara badanaa qanjirkaas ku dhaco badanaa ragga waa laga bixiyaa. Haddii laga bixina, taran ama owlaad in la dhalo way yaraataa ama maba dhacey, sababta haddii qanjirkaas la bixiyo ninka ragga owlaad ma dhalaayo. Marka insha Allah muhiima u tahay ragga in la siiyo. Ilmaha yarkaa muxuu faa'iido u leeyahay? Difaaca jirka kor u qaadaa, hablihii quruxda badan, jirkoo sunta ka saaraa. Ilmahaada yar haddii ay qabaan parasite ama bahal mar walba uu kusoo noqnoqdo, miraha bocorka qiimo fara badan ma joogo insha Allah. Ilmaha siista, meel walbuu yaalaa, hablihii quruxda badan. Maamada aa ka adeeganaysaa dhihi kartaa miraha bocorka isii habaryar, waa nadiifsanaysaa, taawadaada ku dubanaysaa. Ilmahaada waxyaabay jecel yihiin dhadhanaanka kale waxyar cusba ugu dare. Haddii ay dhana ay macaanka jecel yihiin, waxaa ugu sameyn kartaa markaasaas u dubtid, waxyar malabaa kor ugu dari kartaa ama u shiidi kartaa, caanaha ugu qasi kartaa. Marka insha Allah muhiim noo yahay haddii rag aan nahay, haddii dumar aan nahay, haddii caruurteena intaba insha Allah faa'iido noo leeyahay. Waa nafaqa dhammaystiran, hablihii quruxda badan. Bocor guduudka saaxiibka dhigta sidaa uga badbaatid cudur insha Allah. Cuduradu difaaca jirka kor u qaada. Jirkaaga sunta haddii laga saaro, miinis jirkaaga cudur inuu kugu dhaco way kugu yartahay, boqolkiiba waxaa waaye 0. Jirkaaga sunta markuu iska saara, hablihii, waa sun saare awood fara badan leh. Jirkaaga cudurada andhehe cafwan, cudurada chronic-ga kuguma dhacayaan si joogtaa haddii aa ama cabitaan aa ka dhigatid. Mirihiisa waxaa la rabaa maalin walba snack ama cuntada kadib inaa cuntid, mar walba, maalin walbo inaa cuntidaa muhiim ah. Hal qaando ilaa 2 qaando oo miraha bocorka maalin walba inaa heshid. Dufan dabiiciya ku jirta, omega 3 fatty acid ku jirta, hablahey quruxda badan. Saliidaas muhiimay noo tahay, hablahey quruxda, inaa isticmaalo. Haddii wadna xanuun aa qabtid, insha Allah isticmaal. Haddii aa qabtid mar walba insha Allah infection, weliba kaadi baxsadka dadka qabo muhiima u yahay ku dhaha, maasha Allah. Kaadi heesta u fiican yahay, inflammationka dhan oo la dagaalamaya. Hablaheyga quruxda badan, isticmaala, caruurtiina siiya, idinka isticmaala. Qof walbo insha Allah inuu ka faa'iideysan doonaan rajeynaya insha Allah. Muuqaalkan insha Allah meel fog aa gaarsiin doontaan. Mar walba waxaa jeclaa waxyaabaha faa'iidada iyo waxyaabaha isticmaalin inaa ogaano waxyaabaha noogu jiro. Marka insha Allah waa niisoo kokoobay, idinkan inaa ka faa'iideysan doontaan aan rajeynaya, hablaheyga quruxda badan. Bocorada fridge-ka sidee loogu keediyaa? Su-aashaas ay soo noqnoqotay. Waa lagu keedin karaa, weliba in badanay kugu jiri karaan, hableyga quruxda badan. Qaybtaa dhigatid iyo waqtiga kugu jira intaba insha Allah waa nii sharxi doonaa. Bocor guduudka waa soo nadiifiyey, bocor cadaha cafwan, waa jarjarayaa. Markaa jarjaro, baca ku shubanaysaa. Mar walbo bacda fridge-ka isticmaal ama bacda saliida lagu xirxir. Aad bac adaga u baahanta, xoogaa qabow kaa celinayo, sida qudaarta ay kaaga halaabin, maadaama 100% qudaarta waa biyo, khaasatan bocor cadaha waa biyo, hablaheyga quruxda badan. Biyo qabow fara badan hadduu ku dhaco, asina wuu isku soo kaduudanayaa, soo maaha? Marka insha Allah waxaa loo baahan yahay bacda oo fridge-ka loogu talagalay. Haddaad heleynin, bacda saliida lagu cabiro soo qaado. Waa nadiifiyey, waa ku shubanaya, qaybtaa gelinani insha Allah waa arki doontaan. Bocor cadaa sidaas u diyaarso, khaasatan hooyo haddaa tahay, waqtigeeda safe inay ka dhigato jecel, waqti badanaa safe ku noqona. Jikada markaas already qudaartaada ku diyaarsantaa, waa karsanaysaa, waana ku nadiif. Mar walba nadiifi markaa fridge gelinaysa, weliba gacnaha saaid u dhaq, qal isticmaal sidaa jeermiska uga dishid. Haddii markaas qal oo kuu oolin, waxaa isticmaali kartaa markaasoo kale inaa ku nadiifisid cusbo, hableyga quruxda badan. Waa jeermis dile. Mar walba insha Allah jeermiska bakteeriyada ka qaad qudaarta, si fiican u nadiifi, kabacdi aa ku dhaha si caafimaada insha Allah u cuni doontaa, kaamana halaabi doona. Laakiin asigoo qoyan, mida kale waxyaabaha le gabar abaa waxay dhahaan mar walba uu iga halaabaa. Sababta uu halaaba waxay tahay asigoo qoyan haddaa fridge-ka aa gelisid oo toosna qabowga ugu dhaco, wuu halaabayaa, qasab waa, asiga dhan wuu turturayaa, hableyga quruxda badan. Midkan saa-id guduudan cabitaanaadka iyo muufada waxyaabahaasa laga samaystaa, hableyga quruxda badan. Midkan kalena baradhada camal ahne, asigana suugadu ku macaan yahay, waa ogtiin ma, hableyga quruxda badan. Labada nuuc midkaa helaysa isticmaal. Muhiimadda waxay tahay inaa isticmaashid bocor, aa u isticmaashid si caadi ah insha Allah. In cuntada lagu darsado kaliya maaha. Waa kana hadda waxaa kasoo bixiyey air fryer-ga, kusoo dubay, waxyar cusbaa mariyay iyo filfil. Qaybta kale insha Allah ni tusin doonaa. Laba bocor maadaama ay ahaayeen, bocorka hore mirihiisa waa, hableyga quruxda badan. Bocorka cagaaran mirihiisana haddaa diyaarin doonaa insha Allah. Mar walba muhiimay ku tahay, bishii laba xabo, saddex xabo, afar xabo, familkaada intay yihiin ay kugu xiran tahay. Mar walbo Ku dar jadwalkaaga inaad isticmaashid maalin walbo bocor haddii aad jeceshahay caafimaadka, haddii aad jeceshahay ilmaha si qurux badan inay kugu koraan, kaaga reestaan bahal, insha Allah. Ilmaha bahalka qabo, dibiryada qabo, mar walba caloosha laga qabto, muhiim u yahay, insha Allah. Waxaa ku daraya wax yar oo cusbe ee waa cusbada ha ka badinin. Waxaa kaloo ku dari doonaa filfil tuman. Meeshaas filfil aan u isticmaalay, bisbaaska guduudan waa isticmaali kartaa, laakiin ani caruura ii cuneyso, dhammaan familka wada cunayaan, laakiin caruurta rabaa si fiican inay u cunaan. Marka insha Allah filfil yara ugu daray, dhadhan yaroo macaan badan oo carafay siinaysaa filfisha iyo cusubaa kusoo daray iyo saliid macsaro. Air fryerga gelineynaa 30 daqiiq kadib aa ku dha kaala arag asiga dhanaa ku dha wuu ka macaan yahay loos, wax yaroo caraf badan oo macaan badan oo kaala arag waaye. Waa kaasaa bocorada markaa soo diyaari, bacahaasaa kusoo shubtay, habley quruxda. Maqaa inta kale ii hartane qaabka qabowga ugu celiy, insha Allah waa niin tusin doonaa, habley quruxda badan. Muuqaalada insha Allah meel fog ii gaarsii, ii share gareeya. Waa kaasaa markuu kasoo bax sidaas qurux badan kusoo baxaa ku dhahay. Barqa walba isticmaal, galab walba ilmahaada siiso. Markaa TV fiirsanaysa, markaa hoolaada aa dhameysid, isoo agdhig, afka ku shubo. Waa nafaqaa ku dhahay, waa nutrition dhammaystiran, jirkaaga uu fiican yahay mar walbo. Haddii hormoonkaaga uu qalqalsan yahay ku dhahay, waa kareysa doontaa hormoon qalqalsan. Haddaa hooyo menopause aad tahaa ku dhahay, muhiima ku yahay inaa isticmaashid mar walba, insha Allah. Caafimaadkeena aan ka talino. Waxyaabaha caafimaadka inoo leh qiimo fara badan ma joogaan guryaheena yaalin, laakiin kama faa'iideysano. Marka waa mahadsantihiin, hablahii quruxda badan. Qaybtan kalena saana ku gelin doonaa firiijka, qaabka qabowga ugu celinayan insha Allah waa arki doontaan. Muuqaalkan meel fog hala gaarsiiye. Waxyaaba faa'iidada leh insha Allah mar walba inaan ka hadlaa jeclahay, mar walba inaan iisoo baday, idinkana igu dhiirigeliya insha Allah. Videogan waxaan rajeynayaa meel fog inuu gaari doono. Firiijka imaane, qaybta barafka qaybta ku xigto waxaa gelin doonaa laba bac. Labadaas bac waxay igu jiri doonaan muddo 20 beri ilaa bil way ku jiri karaan. Safe waa, qabow fiican ay haystaan, ma halaabayaan. Qaybtan laakiin dhexe aan geliyey oo shabaqa aan ku geliyey waxaan isticmaali doonaa isbuuc ama 2 isbuuc insha Allah isticmaali doonaa, maadaama qaybta dhexe ay yaalaan qabowga sidaa ugu celinayna insha Allah. Qaybtaas kore midka aan geliyey bacdaasna wuxuu ku jiri karaa 6 bilood. Qaybta freezerka oo barafka saa-idka haddii aa gelisid 6 bilood uu kugu jiri karaa. Qaybtan dhexe ilaa hal bil oo juusta wuu kugu jiri karaa, wuuna ka badan karaa, laakiin hal bil ugu fiican. Qaybtan dhexe aa dhigtana labada isbuuc ugu horeysa ama isbuuc ugu horeeya isticmaali doonaa. Marka inaa fahanteen rajeynayaa qaabka loo keedsado bocorka. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.